Marka horta ku soo dhawaada shirkan dhalinyarada ee iskugu imaada. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Axmed Rashiid Qoriyow Cabdi, waxaana ku magac dheera Maja Shakiim oo siyaasadda magac ahaan laiga garanaya. Waxaan ahay dhalinyarada magaalada kusoo waxbaratay, ku dhalatay, ku kortay. Shirkanna maanta waa shirkeena labaad oo aan dhalinyarada magaalada la yeelanayo. Ku hore ayaa jiray, wuxuu noogu qabsoomay library, Garissa National Library. Shirkaas iyo shirkan xoogaa waxay ku kala duwan yihiin. Kii hore doorasho iyo abaabulkeeda ayaan ku jirnay, marka dhalinyarada inaan la tashto oo u weydiisto garab inay igu siiyaan doorashadaas soo socotay ayay ahayd. Maasha Allah, waan ku guuleysanay, garab fiican ay siiyeen, horey baana u socday. Wixii dhacay waa nii sheegi doonaa. Shirka haddana waxaa waaye shir asagana siyaasad ah, laakiin ajendaga iyo programka ka duwan kii hore, waana nii sheegi doonaa. Horta siyaasadda waxay u baahan tahay geesinimo, is-aamin iyo karti iyo cilmi. Kulley waxaa u malaya isma ammaanaya, intaba inaan qabo ayaan isku arkay. Sidaa daraaddeed baan horta inaan siyaasadda galo anigoo dhalinyarada magaalada ka mid ahay oo geesinimaday muujiyo, kursi ay duqeyda ama tolka ee dhaheen yaa loo istaagin ayaan usoo istaagay. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay, meel saraan gaarnay. Haddana waa arrintii umaan dib u sii wadaa. Marka xoogaa waxaan rabaa inaan wax niiga sheego wixii maalin hore dhacay iyo wixii aan la kulmay markaan siyaasadda galay. Kadibna waxaan nii sheegaa waxaan hadda u socdo. Maalin horey markaad i qaadeen oo garab i siiseen oo tol ahaan aad ii noqoteen, anigoo tolkaan ka dhasho u kicin oon dhahay dhalinyarada Gaarayso horta aan isiinin garab meel kale ma aadahay, dagaal xunaa layla galay. Waxaana lii arkay inaan inigana kicinayo, inaan aqli nii yeelayo, inaan wix iina dareemsanayn aan nii sheegay. Maxaa yeele marka hore waxay ahayd intii qoloqoloni lii kala qayb ayaa la dhihi jiray, haddii haddaan ahay tolki lagulama tashanin, waxba laguma sheegin. Nimanka garta kuu qaadayana cilmi ahaan ilaa siyaasadda af Soomaali laguma maamulo. Cilmi uu qofka 16 sano uu barto ilaa iyo primary, ilaa iyo secondary, ilaa iyo jaamacadda ayaa lagu maamulaa. Waa kan hadda la leeyahay degree ninkaan wadanin ma soo istaagi karo. Marka sharciga la qorayo waa la ogaa nin walba inuu karti leeyahay, laakiin cilmigu waa ziyaado. Maxaa yeelay baarlamaanka la gelayo ma aha meel lagu sheekeysanayo, waa meel sharci la marinayo, waa meel aqoon weydaarsi la sameynayo. Ninka dhakhtarka, ninka injineerga, ninka looyaga, ninka wariyaha meel ay iskugu imaanayaan oo nin walba meeshuu wax usoo bartay kan kale waxa uga sheegaa waay. Marka haddaad cilmi lahayn ma fahmaysid. Alxamdulilah, cilmigu waan leeyahay, ilaa iyo heer jaamacad ayaan wataa oo degree ah. Tii horta cilmi ahaan aniga maanta horta liima dhahaayo uma soo istaagi kartid. Tol ahaan waa lay dhihi haddaan qabiil wax ku raadsan, laakiin uma joodo aniga dhinacaas. Maalin horena kuma soo istaagi. Dhalinyarada magaalada aan tol ka dhigtay, wallaahi aadaan ugu farxay, waana ku qiroo garab ay siiyeen. Markaan niga tegey oo warqadahayga Nairobi doonta, dagaal baa layla galay. Qabiil in la igu soo galo waa la garan waayo. Waxaa la dhahay ninkan cid wadata ma laha, dhalinyaradana meel aynay igu imaanayaan ma jirto. Marka waxaa la dhahay ninkan kelixiisaan iska qabano. Hal wiig dhan ayaa magaalada Nairobi oo intaa la eg laga dhex raadinaya, oo dowladda rag madaxe oo hataa governors oo MP oo ruux walba ina soo raaday. Markaan arkay inaan xoogaa khatar ku jira, telefoonkeygaan damsaday, nambar cusub aan qaatay. Tii way horta u suurtageli weyse.
Markii dambe waalidaa la iisoo isticmaalay. Waalidkii ayaan ka baxsan waayey, ayagaa lugaha i qabteen. Marka horena kuma xisaabtamayaan waalid baa lugaha ku geli. Caburin kadib waxay igu qasabtay anigoo aad ooga xun, kamana xumeyn ani ahaan shaqsidii, laakiin ka xun balanti aan ka soo qaada dhallinyarada inaan daba mar anoo ka xun ayaan horta maalin horay ku tanaasulay. Tanaasulkaygana waan ogyahay waxa iga qabsada, waana arkay, laakiin kama si aan uga baxsan kara ma jirin. Waan aqbalay, waan ka tanaasulay. Aad baa la iigu kacay, aad baa la ii fogeeyey. Ilaa haadan waxaan mar walba raaligelin ka bixiyaa qaladka aan sameeyey. Maxaa yeelay balan aad u weyn baan ka qaaday. Ilmihii dhallinyarada maalinka jooga way soo xasuustaa. Ma haraay, meel aan ku harayna ma joogi baan dhahay. Markaan haddii aan haray nin fashil maa noqday. Marka shirkan horta waxaan muhiimadiisa ugu weyn u keenay inaan raaligelin inagina siiyo. Xoogaa waxay u adkaatay inaan shakhsi shakhsi aan nin walba aan u soo abbaaro ama wax ugu sheego. Marka waxaan ku fikiray inaan nin walba intaan isku keeno, kuwii maalinkaa joogay iyo kuwaan jooginba, horta cafis weydiisto. Ee waxaan rabaa horta inaa cafis iga qaadiin oo i cafisiin, kadib umaan program kala geli rabaa. Marka ma i cafiseen horta? Inta i cafiseen gacanta kor u taaga. Balanta maalin hore laga qaaday aad iyo aadaan ooga xumahay, ma i cafiseen? Waa mahadsantihiin. Programka labaad oon rabno inaan dib u galno waxaa waaye nimankii maalin hore saa sameeyeen oo caburitaanka iyo wax walba ii geysteen, balan ayaa jirtay. Maxaa yeelay maadaama aniga aan kursigan u socday shaqa u ahaa, ninka ila taagnaana shaqada u dhaafay, inay anigana shaqa iyo meel liigeeyaa la isku ogaa. Hadda siyaasi maxaa ku aqaantaa? Wuxuu u malay inuu ka aqli badan yahay, wuxuu u malay inuu ku siri karo, wuxuu u malaynaa beentiisa inay ka fiicanta beentaada. 3 biloodaa laga soo wareegay, wareejisaa lagu bilaabay. Intay ka baxday sanay noqota. Anigoo niman yahow shalay anigoo waxbani weydiisanin oo dhallinyarada magaalada kursi weydiisanaya oo kursiga ilaa waa shaqa aa iga hor imaateen, ee haddana say rabtiin? Maxaa naga qaaday baa lagu dhahay. Maxaa naga qaaday oo af Soomaali ninku dhaho hataa wax baad iskaga qaban kartaa, maxaa naga qaaday oo sarbeebaysanaa lagu dhahay. Marka ninka ragga weligaa nin rag iyo yaraanba, mas iyo ragbo yaraan looguma tilaabsado inaan wax ka qaadi karaan aan tusi. Documentkana arkaysiin waa maxkamad. Inaan maxkamadda lama rabo hadday mar hortaasho judge in wax laga sheega, laakiin maxkamadda markaan hortagay wax alla wixii la imariyey ayaa buuggan ku jira. Inii la caburiyey, inii wax walba oo xoog la ii sheegtay ayaa ku jira. Kama hadlayo ayada, laakiin maxkamadaan geey. Kursiga meel bilaash ayay ka heleen, wax u ogolaana ma laha. Reer Gaaris runta haddii laga hadlo doorasho inay aadeenay rabeen, inay kuura ridaanay rabeen, laakiin way marsadeen. Dhallinyarada kale oo ayaga sidoo kale ahaana wax la caburiyey iyo wax marka dambena laga dhamaystu ahaa. Aniga laakiin waxaan dhahay siyaasadda magac raadis ama xoolo raadis igma ahayn. Waxaanay tusi inaan siyaasi ahay, haddaan yarahay hataa aan wax niga qaadi karo. Markay maxkamadda ay maqleen aad bay horta ooga naxeen oo ay dhaheen maxaa wiilkan ilaa hadda wuuna daba socdaa, maxaa jira? Waa wixii aan u jooday. Barnaamijkan hadda aan meesha u imaadana inaan maxkamadda inaan raggan geeyey oo hadduu Ilaahay garabna siiyo doorasho ay soo noqoni waa horta nii sheegi rabaa. Waa programka labaad oo rabo inaan igala hadlo. Maxkamadda waxay u baahan tahay, maadaama waa laba nooc ahaan, aniga oo leeyahay xaqaygii inaan istaago ayaa la ii diiday, iyo anigoo leeyahay xaqii voterska ama magaalada dadkeeda inay wax doortaana loo diiday. Anintayda saxiixa iga yaala oo shahaado waan ka bixin, laakiin tii shacabka waxaa loo baahan yahay naftirkooda inay arrintan ku qanacsan yihiin ama ay taageersan yihiin naftirkeeda Inay tusiyaan. Saa daraaddeed maxkamadda ayadana inaad garab igu siisiin ayaan rabaa. Haddana doorashada 2022 soo socota inaan weli taagana ayaa rabaa dhallinyarayda inaan u sheego. Waxaana ka hormariyay cafis, inay i cafiyaan, mar labaadna ay i aaminaan. Maxaa yeelay ani ahaan, shakhsi ahaantayda, wax oo kaala balan ka bax igama ahayn, laakiin awood iga weynaa uga hor imaa. Waxay ku maraamarsoonayna waxay ahayd noo tan noo dhaaf, 2022 gogol dhigo. Laakiin ani waxaa sharafi ah gogol horta aan dhalinyaro ka soo bilaaban. Ani ciddeen iyo reerkeen way ii dambeen, laakiin waa inaan gogol horta ka dhigta dhalinyarada magaalada. Sababta waxaa waay rag badan oo ama isku cid aad tahdeen mise anaa isku cidnahay kursi way ku wada fadhiyaan, laakiin weligay waxaan waayay nin xafiis looga furo isku cidaan ah. Haddii jirta inigaa ii sheegaysa, waa inaa qof kale u marto. Ninka u maraysa adaa ka xigtaa, laakiin maxaa yeelay ama waa dad isla ego duqey isla yihiin, ama waa taajira isla yihiin, ama waa rag siyaasadda isla cunaa. Dhalinyarada horta dhibkaas haysta. Nimanka maalin hore aniga dagaalka igu soo qaadan oo siyaasiyiinta ah, ninaan markaan iskuul soo bogay, jaamacad soo bogay, 4 years graduate ahay, sanadka shanaadaan aan degree anoo haysto guriga igu bilaabana, ninaan isku dayin inaan xafiiskiisa tegin ma laha. Maxaan ogaaday inaan ka maqanahay miiska wax lagu qaybsanaayo. Dhalinyar haddaan nahay, miiska hal shaqsi hadduu noo fadhiyo, laba mid umay noqon: inuu sidoo kale tuug noqdo oo dhinac ka gala oo anagana ilo, iyo inuu xabadka qaraacdo u dhaho aniga iyo dhalinyarada. Aniga kolley wixii Ilaahay jira Allah og, laakiin hadda la taaganya waxay ugu jirtaa dhiigga ama aan la qiroodaa dhalinyarada dhibkee maraya. Fees la'aan waxaytu waan garan, shaqo la'aan waxaytu waan garan, cid fakri laga imaaday oo aa u baahan tahay noloshaada naftarkooda waan garan. Laakiin raggan wayba ilaaban, maxaa yeelay dhibkay dhallinyarnimo kusoo mareen haddaba marayaan. Hadda wiilashooda dhalinyara anaga nala ah nolol raaxale, jaamacadahay dhigtaan, hal hal milyanay yaa laga bixiya. Qaarkood hataa CDF loo bixiya. Aabihiisoo madaxa weli CDF wax looga bixiya. Adiga goormay kusoo gaaray? Marka miiska ani waqtiga igu qaadato inaan fadhiisto yaan ku tali jiraa. Seen ku fadhiisani? Horta waa inaan dhalinyaro ka soo bilaabo. Maxaa yeelay dhalinyarada waxaan aaminsanahay waa la qaldaa oo beenaa loo sheegaa, laakiin waa dad dhiig leh. Hadday ku taageeraanna, yacni way adag tahay wax walboo lagu sameeyo inay taageerada kaala noqdaan. Taageeradaas ayaan hadda haddana mar labaad ni weydiisanaya. Tii maalin hore doorsheere ahayd qiil bay haysteen, inkastoo qiilkaa qiil qumanoo maanta nin weyn lagu reebi kara uu ahayn, laakiin hadda qiil 2022 nin walbaa soo istaaga. Waxaanu aaminsanahay dhalinyarada meeshan fadhida, Gaaris, reer walba meeshan way ka fadhidaa. Haddii maanta ay aragto codkaygana geyso oona og tahay 2022 inuu nin Shakiim la dhaho taagan yahay uuna dhalinyaro leeyahay, kolley waxaa umaleyna waad ii campaign gareyn doontaa. Oo marka waxaa hadda aan iga codsanaya mar labaad inaad garab igu siisiin, inaad inigoo nigu xisaabtamay inaan haddana miiskaas wax lagu qaybsanay aan u tartami karo. Marka waad ku mahadsantihiin. Aniga intaasaan iigu yeeray. Warqadan meesha nii saaran inaad saxiixidiinaan rabaa oo meetingka inaad kasoo qayb gasheen iyo tusinaysa inaad petitionkan igu taageeraysa. Ninkaan saxiixin waxaan ka codsanaya inuu loo geeyo, uu saxiixo, magaciisa saddexaan uu ku qoro. Waxaan kaloo u isticmaali rabaa, maadaama taageeradii aad tahdeen rag qaarkood aan isgaranayn uu jiro, inaan iska war hayno, yacni aan lahaano xiriir, maadaama nambarahayna aan haysto oo markii message soo ama campaign ama wax aan ii soo gudbin karo.